Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda wabacd. Marka hore Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa mushaarikiinta ama musaliinta masjidka Cali Jimcaale. Maanta Allah subxaana wa tacaala uu aqbalay in ay salaadii taraawiixda ku ogaan. Allah naga wada aqbala dhammaanteen. Intaas kadib waxaan caawa bilaabanaynaa musaabaqa ama tartan ciwaankiisu uu yahay tartanka Afalaa Yatadabbaruuna Alqur'aan, musaabaqat Afalaa Yatadabbaruuna Alqur'aan. Tartankaas oo aan rajaynayno insha Allah in wax badan aan dib muraajacaad iyo muraajaca ugu samayn doono Qur'aanka Kariimka iyo sida ugu fiican ee aan u istidlaalsanayno ama aan u deliishanayno mawaaqifta ama xaaladaha kala duwan ee nolosheenna. Qur-aanka waa xifdisannahay, laakiin xifdintaas aan xifdisannahay in aan waaqiceenna ama nolosheenna aayad walba oo Qur-aan aqrinayna aan ku dhaqan gelinno, ama mowqif walba oo nolosheenna la soo wajaho inaan aayaddii ku munaasabka ahayd aan soo xasuusanno ama soo deliishanno. Mowduuciina musaabaqadaas ama tartankaas ayuu ku saabsanaan doonaa. Kelimadda koowaad waxaan siinayaa si macluumaad yar oo kooban uu nooga siiyo musaabaqadaas iyo ahdaafteeda iyo ujeeddooyinkeeda Fadiilat Sheekh Cabdilkariim. Faahlan fadiilat Sheekh ومرحبا بك.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan dareemayaa buuq inuu jiro, sawaxan. Waxaan ka codsanayaa jamaacada, jazaakum Allah khayr, in codka hoos u dhigno, is dhegaysanno, daqiiqada yarkoo kale faa'iidaysanno. Anigu wixii bayaana ama caddayn musaabaqada ku saabsan horaan u hormarsaday. Walaalaha nala afarta hore joogay markaan tukannay inta u dhexaysay afarta dambe waqtal istiraaxa ayaan caddeeyey. Musaabaqada waxay ku saabsan tahay xaqiijinta hadafka: see Qur'aanka macaanidiisa u fahanaa, see Qur'aanka ugu tadabburnaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" Musaabaqadan hadafkeeda waxaa weeye iyo targetka laga leeyahay Qur'aanka aan akhrinayno oo in badan oo ka mida aan naqaano inaan fahanno macnihiisa. Salaad walbaan tukanno, Faatixa la'aan salaadda ma ansaxayda, soo maa? Suurat Alfaatixa waa ruknun min arkaani asalaa. Haddana waxaa nasiib darraa, dad baa salaadda ku tukanaya macnaheeda inaan aqoon. Waxyaalaha aan tijaabsho waxaa ka mid ah dad jaamiciyiina oo jaamacadaha dalka dibadda ka soo baxa qaarkood ayaan su'aalo Faatixada ka weydiiyey. Wallaahi waa aad baan uga naxay. Waxaa laga yaabaa master inuu haysto, waxaa laga yaabaa jaamacada inuu ka soo baxay, haddana Faatixada uu ku tukanayo haddaad tiraa fasir, waxba kama yaqaan. Qaarkood markaad tidhahdo waxoogaa diinta wax ka weydiisa, wuxuu ku leeyahay diinta annaga iskuma ficnin oo ku leeyahay. Ereygaa naftirkiisaba khatara. Waxaa marka laga maarmaana meesha sideedaba dadka laga bedelo oo ruuxa uu ka bedelmo oo saxaabadan rasuul, saxaabatu rasuulillahi laga bedelay oo markay akhriyaan Qur'aankii la gariiraya, macnaheedu waxa way fahmayeen. Musaabaqadan marka ciwaankeeda waxaa weeye, magaceedaba waxay tahay musaabaqat Afalaa Yatadabbaruuna Alqur'aan. Su'aale ayaan iska weydiinaynaa, waxbaan insha Allahu tacaala calaa qadri alistitaaca inta Ilaahay inaga waafajiyo. Marka arrinkaasaan bilaabanaynaa. Waxaan marka ka codsanayaa jamaacada caw in la dhiiranaado, aan la cabsan oo aana gadaal la isku dhigin. Musaabaqada su'aalaheeda inta mujtamaca macrifadooda iyo mustawahooda ka kooban yahay oo dhan way ku jirtaa su'aalaha. Qolo gaara gaar uma ahan, adiga iyo nasiibkaaga iyo Ilaahay wuxuu kaaga qadaro. Dib ha isku dhigin. Qof walboo soo istaagana jaa'is uu leeyahay, haddaad guulaysato, haddaadaa guulaysanba. Marka insha Allahu tacaala arrinkaa laga faa'iidaysto, waa igu dhiiragelinaya. Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Cabdikariim jazaa Allahu khayran, faahfaahin fiican ayuu naga siiyey musaabaqada iyo ujeeddada laga leeyahay, waana ujeeddada aan hore u tilmaamnay. Muhiimadda ma ahan abaalmarinta ama su-aalaha laga jawaabo qofka abaalmarinta la siinayo.
Waa shay ramsi ah ama iska tusaale ah. Marka ujeedkeena kama dhigayno jawaa'istaas yararka ah ee loogu talagalay in ay ramsi noqoto, laakiin hadafkeenna waxaa waaye in aan aayaadkaas iyo istidlaalka aan wax ka aragno. Caawa marka waxaan ku bilaaban doonaa shan su'aal keliya. Shanta su'aal qofka marka hore gacantuu taagaya, hal qof aan siinaynaa. Qofka markuu gacanta taago, shanta ugu horeyso oo nambarka koowaad ilaa nambarka shanaaduu nambarka dooranaya. Kadibna su-aasha soo baxdaan aan fiirinaynaa. Su-aasha markuu ka jawaabo, hadiyaddii wixii loogu talagalay ayaa la siinaya hadduu Ilaah idmo. Marka diyaar waa tihiin aan rajaynaya. Gadaal qofka gacanta taagaya. Derbiga agtiisa qofkaas. Haa, fadal.
Waddada u soo fura, waddada u fura.
Fadal.
Soo gudub.
Hore u soo soco. Dhinacaas waa ka qaadanay, dhankaanna hal qof waa ka qaadan doonaa, labadan geesna hal qof, dhexdaanna hal qof. Shanta qof saasaan ku qaadan doonaa insha Allah.
Waddada ha loo fududeeyo, waddada ha loo fududeeyo.
Marxaban, ahlan wasahlan. Horseedihii ugu horreeyey oo mubaadir ah oo su-aasha isagoona arkin ana laha dhahay soo istaagay. Ustaad, magacaaga? Magacaaga?
Cabdiraxiim Maxamed.
Cabdiraxiin Maxamed, waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa in uu number shanta number number ka mida uu doorto, kadibna aan aragno su-aasha ku soo aado iyo nasiibkiisa. 1 ilaa 5.
Hadal nambarkaa dooro.
3. 3.
Number 3, number 3 su-aasha ku jirta ayaan fiirinaynaa. Bismi illaah.
Su-aashan waxay leedahay laba qolo oo dadka ka mida oo Qur-aanka uu sheegay ayaa lagaa rabaa in aad sheegto labadaa qolo aayadda lagu sheegay Qur-aan ka mida. Qolada koowaad waxaa weeye waa dad cilmi leh oo Ilaahay cilmi uu siiyey iyo aqoon, laakiin aqoontii aan ku camal falin. Qolada labaadna waxaa weeye waa kuwo camal sameeyey aqoon la'aan iyo cilmi la'aan. Aayadaana lagu sheegay inaad sheegtaa lagaa rabo.
Su-aasha waa fahamsan.
Magacaaga iyo degmada.
Magacaagaa sheegaysaa iyo degmada, kadibna jawaabta lagaa rabaa insha Allah.
Magacayga waa Cabdiraxiim Maxamed baa la yihahdaa. Degmada Hodan waaye, degmada Hodan. Qolada hore oo cilmiga aanan lahayn laakiin camalka falay reer Bani Israa'iil waaye. Ayadan Suurat Albaqara waaye, juska hore, laakiin ayadda saddexaan ma halan fahanteen. Dambana ma
Cabdiraxiin aad u mahadsan yahay, isku daygiisa waa uga mahad celinaynaa. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Isku day fiican ayuu la yimid, isku daygaas ayaana ku abaalmarinaynaa. Marka abaalmarinta uu Sheekh Cabdikariin ugu talagalay ayaan guddoonsiinaynaa.
Cabdiraxiim waxaan uga mahadnaqaynaa dhiiranaantiisa iyo geesinimadiisa. Wuxuu ku guulaystay musxaf Qur'aan kariim oo masaaxiifta noocyada aadka maaragtay ugu qiimaha badan, masaaxiifta masjidka u khaasa oo aanan magaalka aan laga helin ayaa lagu takriiminayaa. Waxaana leenahay waa mahadsan tahay, inkastoo aadan jawaabtii aan laga helin, laakiin abaalmarintaas leedahay.
Ka faa'iidaysiga waxaan siinaynaa halkaas isla majmuucadiisa ka faa'iidaysiga leh. Geeska adiga maya, gadaashaada, cafwan, gadaashaada gacanta. Ha soo soco. Haye, soo deg deg. Hoos waa yareen. Magacaaga iyo degmada, kadibna labada qolo oo la sheegay hal aayad ayaa lagu wada sheegay. Halkaas aayadaa rabnaa inaad nala wadaagtid. Inta u jeeso, magacaaga iyo degmada ka bilaab.
Magacayga waa Fuaad Saxaan.
Su-aasha ma lagugu celina mise waa fahansantahay?
Su-aasha waa fahansanahay.
Haye.
Degmada Howlwadaag waaye. Suurat Faatixa waaye. Labadooda marka waa laba qolo oo Yuhuud iyo Nasaaro. Kuwa waxay lumeen ayagoo cilmi leh, waxaa waa Yuhuudda.
Allahu akbar.
Kuwa ayagoo cilmi lahayn aan lumayna waa Nasaarada, oo ayaga waxay ahayd dad yacni aanan cilmi badan lahayn. Kuwaana ayagoo xaqi u Waxaa waaye غayr almaqduubi calayhim oo kuwa loo caroodo waa Yuhuudi, waladaaliina waxaa waaye nasaarada waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad u mahadsantihiin farxadda qaaday, waana ku mahadsan yihiin. Musxafka ugu horeeyo abaalmarinta uu helayo, magacaaga? Fu'aad, jazaahu Allahu khayran. Isku daygii uu sameeyey, jawaabtii uu haleelay, siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, si fiican ayuu uga jawaabay. Abaalmarinta uu ku guulaystay waa abaalmarinta ugu muhiimsaneed shanta su'aal. Waxaana siinaynaa inuu abaalmarintaas iclaamiyo Sheekh Cabdikariim.
Horta jamacada waxaan ka codsanayaa, markii wax lagu farxo ama qof la dhiirigelinayo, Allahu akbar. Sacabka annaga shaqadeenna maaha, sacabka ummado kalaa iskale. Annaga markaan farxno ama qof dhiirigelinayna maxaa weeye? Allahu akbar. Ilaah baa wax walba ka weyn. Walaalkeen waan bogaadinaynaa, magaca?
Fu'aad Siciid Carab.
Fu'aad Siciid. Horta marka qof walbo meeshaan soo istaago, musxafka qaaliga oo qiimaha badan ayuu horta ku guulaysanaa. Musxafkii waa hayaa. Labo, jaa'isada labaad uu ku guulaysta waxaa weeye in uu fursad u helay in uu Masjid Cali Jimcaale 10-ka dambe uu ku ictikaafo, ayadoo nidaamka adag iyo culus oo hadda ka taagan ictikaafka aan la marsiinayn, laakiin shuruudda oo daakhiliga oo masjidka loo dejiyey ou marayo, ouna ka badbaaday boqtoonasiirka. Sababta waxaa weeye, masjidka waxaa loogu talagalay tiro yar inay ku ictikaafto. Markaasaa waxaa soo ablaagareeyey ilaa kumanaan dad ah. Ninkaa marka wuxuu ka badbaaday buktiyo nasiibkii inuu galo. Haddii uusan diyaar u ahayn inuu ictikaafana, maamulka masjidka wuxuu siinayaa fursad qof asaga uu raalli ka yahay inuu keensado. Waxaana leenahay alf mabruuk. Faatixada mar walba ku tukana, Ilaah ku dhaariye, arag si nooga wasbaxsanta. Yahuudda cilmigay lahaayeen, laakiin cilmigooda kuma camal falin. Ruux walbo aqoon leh oo wax og aanan ku camal falin aqoontiisa, Yahuudda shabah yahuuda ku sugan. Qolada labaadna waxaa weeye, waa iska cibaadaysteen, hawshooda iska wateen cilmi la'aan. Ayaguna waa nasaarada iyo krishtanka. Waa qof walbo sidaa u dhaqmana shabah yuu shabahaya nasaara. Bal Ilaahay ku dhari, maalin walba ku tukanaa ka war, haddana meesha u socoto waa naga hoos baxsanta. Waxaan ku leenahay alf mabruuk. Magacaaga saddexan qaybta maamulka brotokoolka ha la qoro, insha Allahu tacaala. Waan ku tahaniyeyna, qaybaha kale u gudbayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha xigtaa waxaa siinayna dhinaca midig, sheekha cimaamadda wato, cimaamadda guduudan wato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga saddexaan?
Maxamed Maxamed Salaad.
Degmadaadu?
Ex Control Afgooye.
Meel fogaa ka imaada. Ilaa ajiraa kaa siiyo. Nambar qabso.
Barkow.
Nambar 1 waa qabsatay. Maxaa ugu qor marka? Waxaa heshay, waxaa nasiib u yeelatay su-aashan. Qofka muslimka ah wuxuu la kulmaa inta uu nool yahay musiibo, waxyaabo, balaayo, murugo, waxyaabahaasoo la kulmaa. Hababka oo qofka muslimka ah uu ku sabri karo, ama waxaa sheegtaa aayad ka hadlayso sabarka ayaa sheegaysaa.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Inamaa yuwaffa asaabiruuna Bigayri xisaab.
أجرهم بغير حساب.
Waa ka jawaabtay. Aayad kalaa noo qoran, iyadana waa sax waay abaalmarintaada.
ألف مبروك، ألف مبروك، ما شاء الله، ما شاء الله.
In Allah maca asaabiriin.
نعم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ها walaalkeen wuu ka jawaabay. Aayaadka sabrka oo Qur-aanka ku soo arooray aaday u badan yihiin. Aayad aad iyo aad u qiimo badan buu sheegay, jazaha iyo abaalmarinta iyo qofka muslimka waxa soo gaarayo hadduu sabro, waxa Ilaahay ugu abaalgudayo wax weyn inuu yahay. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qof markaa rabto inaad wax u sheegto, Qur-aankana aad rabto inaad deliishato, aayaddaas waxay ka mid tahay aayadaha loo deliishado. Waxaa kaloo la mid ah Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Maxaa lagu soo khatimay aayadda? Ina Allaha maca asaabiriin. Walaalkeen waa guulaystay, wuxuu ku guulaystay shahaado sharaf oo takriim, shahaadada masjid ka socota oo magaciisa lagu qorayo iyo catar caraf badan. Alf mabruuk. Iyo kitaabkii Qur-aanka wax walba ka weyn. Maa sha Allah, Allahu akbar.
Magacaada ugu qoran. Magacaaga saddexaad.
Maxamed Maxamed Salaad. Maxamed Maxamed Salaad.
Maxamed Maxamuud Salaad.
Maxamed Maxamed
Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed Salaad.
Maxamed.
Salaad.
Salaad soo ma? Magaciisa kombyuutaraysaa laga soo dhigi lahaaye inuu guulaysana anagu war uma hayno. Marka hadda waa shahaadadu waa diyaarsan tahay, magaciisaan ku qornay, waxaana leenahay alf mabruuk, waad guulaysatay. Jazaak Allah. Kitaabkana qabso. Ani maa su-aasha liigu soo wareejiyey.
Dhaxdaas iyo safka hore iyo gadaal.
Haye, war dhammaan jamaacadeyda waa midaan doortay, waa iska nasiibsanayaa maadaama dad qamiisyo mid madow aad dooratay, mid cadaan doorana. Midka ninkan soo istaag. Ahlan wasahlan, soo istaag. Inta magacaaga saddexan iyo degmada.
Cazaam Xasan Axmed.
Cazaam Xasan Axmed, degmada ka socda?
Xasan Axmed. Howlwadaag.
Howlwadaag, maasha Allah. Su'aalaha khiyaaraadka aan
2, 4, 5.
Su'aalaha khiyaaraadka kuu diyaarsan waxaa weeye 2, 4, 5. Mid dooro.
5.
Walaalkeen 5 uu doortay. Su-aasha hadday u soo baxaysaa xaggaa, su-aasha xaggaasi ka soo muuqanaya haddaa rabto waa fiirine. Hay, السؤال: ما الآية التي يستدل بها المسلم في مواقف التعامل مع الشائعات؟ Waa maxay aayadda ruuxa muslimka oo u daliishanayo goobta la tacaamulka waxyaalaha kuturkuteynta ama waxyaalaha barobagandada, beenta la baahiye, waxbaa la baahiye, beenaa la baahiye? Waxaad rabtaa marka inaad Qur'aanka aayad aa kala soo baxdo. Qur'aanku wax badan baa ka taqaanaa. Aayadda ku habboon oo qofkaa rabta inaad u sheegto, tiraa warniyo waa qaldan tahay, aayaddaa ku dhaqan, aayaddaasaa lagaaga baahan yahay. Waxaan ishaacooyinka aad raacday ama aad waddo wax saxa maahan, aayaddan sidaasayna amraysahay ku dhaqan. Qofaa rabta inaad dhahdo, see u daliishanaysaa? Qur-aanka inaad ka soo saartaa lagaa raba.
إن الذين يحبون أن
Xataa waan kuu soo dhowaynayaahe, jallaad qamiis ka soo saar.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا، هذا سورة نور كجرت.
Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha maxay fasirtay?
Yani dadka jecel dadka muslimiinta dhexdooda inay ku faafto waxyaabaha xumaanta ah ama wax xun ama qof kale xumaantiisa.
Aayaddaa sax wey, laakiin jawaabtii saxda ahayd aan doonayna ma haysid. Fursad kalean ku siinaynaa haddaa aayad kale ay kaa dhex guuxeen.
Su-aasha si kale ugu dhig.
Su'aasha haddaan kaaga dhiga waxaa weeye
Warkii iska hubi oo kale.
Warar tusaale ahaan been tiro badan baa socoto aanan sax ahayn oo dadkii oo dhanna iska dhagaysanayaan iyo kala guurguurinaya, qofba qofka kale u guurinaya. Waxaa rabtaa marka inaad aayad Qur'aan soo daliishato, aad rabto inaad ka joojiso, maxaad leedahay?
Suuratul waxay ku jirtaa jeclahay walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim.
Walaalkeen waa ka jawaabi waaye jaa'isadii loogu talagalay. Ma soo wadaa? Haye, soco. Hadda ani waa igu dul fakaraysaa, raggaa meeshaan diyaarsan.
Xoogaa Qur-aanka xifdiiska aayaddaas, aayadda ka horeedo walow annahum sabaruu ka horeyso.
Yaa loo sheegay?
Hal mar wax yar daqiiqad.
Haye. Kow, labo, saddex,
Suuradda bageeda إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله امتحن الله قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم إن الذين
shan. Waa kaa dhammaatay. Jaa'isadiisaa la siiyo, jaa'isada musxafkiisa qabo. Afdal jaa'iza, geesinimadaada kuma khasaarin. Alf mabruuk. Fursad labaadaan siinaynaa. Adeer, haye, kaale, magacaaga sheeg.
Maahir Guhaad Aadan.
Maahir Haye, Maahir Aadan.
Guhaad Aadan. Guhaad Aadan.
Haye, ma ka faa'iidaysan kartaa?
Maahir, yaa kula socda?
Yaa kula socda?
Qofnan aan leeyma.
Kaligaa socda, ragaa tahay. Haye.
Xaafadda ka imaad, degmada?
Aayadda su-aasha ma fahantay?
Haa.
Haye. Maxay tahay?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا
Allahu akbar, Allahu akbar, ما شاء الله، ما شاء الله، جاهزين خير. Niyom lagu soo baasaniyo musbaasha. Aayadda loogu talagalay markii ay shaa'ico iyo been iyo baranbogaado ay badato waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiro kalena waxaa weeye fatathabbatuu, iska suga. Oo Ilaahayow, maxaa dhacay haddaanaan sugin? An tusiibuu qawman bijahaala, dad masaakiina oo waxba aan galabsan inaad xamato ama aad ku xadgudubto, oo maxaa ka dhalanaya hadhow markaad ogaato runta? Fatusbixuu calaa maa facaltum, inaad ka shalay balaayada maxaa igelay, dhiiqadaa maxaa igelay, war maxaa iskaga hubsowa. Marka horeba iska hubso. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wuxuu ku guulaystay.
Soo bixi, maxaa ku guulaysatay?
Haye.
Maxaa ku guulaysatay?
Maxaad ku guulaysatay? Horta biyida saani waa helay, alaab laisku carfi waa helay, Timirtii intii bisha ka dhawada ku soomayo ku afuray waa helay, timir kale.
Timir.
Alfu mabruuk, maasha Allah. Haddii xaafadahan aad degan tahana, xalaqaadka Qur'aanka Masjid Cali Jimcaal, Qur'aanka intee mare?
Suuratu Nuur.
Dugsiga dhigataa?
Dugsiga Macali Aadan, Aadan Macali Aadam Sheekh Cali.
Intuu ku yaallaa?
Tiitiinley.
Maasha Allah.
Maxaa xaafadda doonaya?
Waa noo imaan kartaa xilli walba, ardaydeena waa ka mid noqon kartaa. Tartamada iyo fursadaha masaajid ka soo baxana waa lagugu soo dhoweynaa. Alfu mabruuk. Haye, waa guulaysta ninka. Waa rajada ummadda. Alxamdu lilah, rajo weynaan qabnaa, khayr weyn baa soo socdo.
Su-aashan waxaa leh gadaal dambe, safka ugu dambeeya dhexdaas. Haye, fadal fadal, adaa lagu codeeyey, soo car kaasaa loo codeeyey. Laba iyo afar waa harta. Ahlan wasahlan, calaykum salaam. Seeta sama fiican. Magacaaga iyo xaafadda?
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Wadajir.
Wadajir. Cabdiraxmaan oo degmada Wadajir ka yimid waan soo dhaweynaynaa. Su-aalaha noo haray waxaa kuu bannaan inaad mid ka dooratid, nambar 2 iyo nambar 4.
Nambar 2.
Nambar 2 doortay. Aan u fiirinaynaa nambarka labaad. Bismillaah. Waxaan kaa rabnaa in aad noo sheegtid aayad Qur'aanka ku jirto oo na tusinaysa ahmiyadda ay leedahay in aad Allah subxaana wa tacaala tala saaratid. Qofka Allah tala saarto waxa uu ka faa'iidayo ama faa'iidada uu helayo ama ahamiyadda ay leedahay tala saarashada Allah. Aayado badan ayaa ku soo arooray, hal aayad keliya ayaan kaa rabnaa in aad nala wadaagtid.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Maa sha Allah, jazaa Allahu khayran. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Jawaabtii meesha ku qorneyd oo saxda ah ayuu sheegay: waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Jazaa Allahu khayran. Wuxuu ku guulaystay shahaado iyo catar iyo musxaf qur'aana.
Ma sha Allah.
Magaca sheeg. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Idaarada Masjid Cali Jimcaale waxay guddoonsiinayaan ka qaybgalkiisa iyo ka jawaabidda su-aashii uu ka jawaabay ee musaabaqada afalaa yatadabbaruuna alqur'aan alramadaaniya.
ألف مبروك، ألف مبروك. Maxaad ku guulaysatay? Catar caraf badan iyo أفضل شيء كتاب الله عز وجل قرآن. إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo, waad guulaysatay. ألف مبروك. Safkan hore miya cabaaraan fofogaanay, dadaa meeshaan ku qadsan. Hay, bismi illah, tawakal cala Allah. Waa ninkii ugu horreeyo gacanta taagay, khitaam huwa. Hay, intii maw.
Nambarka waa dooran yahay.
Ha.
Nambarkiisa waa dooran yahay, nambarka ugu dambeeya.
Nambarka waa 4, number 4.
Magaca sheegdhay iyo
Hay, magacaaga iyo meesha aad ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Cabdiqaadir Ibraahim Axmed. Waxaan ka imaaday degmada Garasbaaley, xaafadda Macaani.
ما شاء الله، ما شاء الله. وآخر سؤال: ما الآية التي يمكن الاستدلال بها على أسباب جلب الرزق؟ Maxay tahay aayadda suurtagal ay tahay in loo daliishado asbaabta lagu soo jiito, lagu keensado risiqa?
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Ku celi.
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Fursada haysataa weli.
Aayad waa suurad, horta waa suuratu Dalaaq waay.
Haye.
Sababta laga rabaa, sababtii ma aadan sheegin, natiijadii sheegtay. Sababtii aad ka tagtay, sababta sheeg. Waxaan weydiiyey waa sababta jalbu risqi.
Sax, sababta yani asbaabta jilbi risiqa lagu keensado oo lagu helo oo lagu gaaro. Kow, labo, saddex.
Ilaa shan lagu tirinaa meesha maas kamta.
Afar.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله رزقا إلا ما آتاه سيجعل الله بعد عسر.
Waa dadaashay, waa dadaashay, waa horta jaa'isadiisa oo musxafka waa diyaar, musxafkiisa waa diyaar. Waa dadaal dhiiranaantiisa. Alf mabruuk, jazaak Allah. Ii fadhiiso.
Halkaana ugu horreysay.
Aye, fadal saaxibu nadaara, magacaaga iyo meesha.
Magacii waa Xasan Cismaan Faarax, degmadana waa Hodan.
Haye.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا.
Waa su'aal, waa jawaab fiican oo uu ka jawaabay asbaabta risqiga. Taas waa sax. Mid kale maxaa haysaa? Wax kale ma isku dayi kartaa?
Ma hadda iguma soo dhacsan.
Walaalkeen waa ka jawaabay, waana wuxuu sheegay asbaabta risqiga lagu soo jiito oo ah istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Jaa'isadiisana waa leeyahay. Ya waa guulaystay.
Maya, waa dhib male. Hal aayad oo muhiim.
Ninkan khitaamkiisa haya, hal xabaa lagugu khatimaya, hal xabaa kugu daraynaa. Haye, insha Allah. Odayaasha ninkaan matalaya, odayaasha dhallinyartaa meesha qabsatay, adaa ku xig insha Allah. Aw ninkii jawaabay, ha, ninkaa jaa'isadii loogu talagalay aan siino. Haye, catarka ku jira. Alf mabruuk. Waxaan ku soo khatimaynaa ninka odaga Xaaji Daahir.
Sababta aana la sheegin weydii.
Ha, sababta kale uusa aayad kalaa jirto uusan sheegin inaad noo sheegtaa rabnaanta imaw.
Risqiga lagu soo jiidanayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay reer Waaberi baan ka tirsanahay, saanka waan u dhowahay anigu. Magacayga waxaa la Daar Maxasan Mantar. Ayad haddaan risqiga lagu soo jiidanayo haddaan sheego waxaa weeye: bismi illahi raxmaan raxiim, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Waa guulaystay. Jaa'isadiisa wuxuu ku guulaystay musxaf iyo catar caraf badan, asagaana noo soo khatimay. Kulanka dambe insha Allahu tacaala sidoo kale waan soo gelinayna insha Allahu tacaala. Annaga in sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.